Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Sabti ah, bisha Februarina 17, 2024. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa dalka kusoo laabtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo ka qayb galay shirkii African Unionka. Waxaa kalooynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isaga iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii, kana dayriyey, sheegayna in wadajirka Somaliland laga shaqeeyo, sharciga maanta la baasgareeyey aanay dani ugu jirin gobolka Awdal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa, waxa aan maqasheen dhaqankii loola dhaqmay, habkii security-ga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna dhammaanteed aynu ka xumaanay oo ayna dhibtay. Waxaad ogtihiin waxa laysku hayo inay tahay baddii heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Waxaad ogtihiin African Unionku waxa uu yahay paper work, wax ka hirgala oo ka socda ma jirto, ummadduna way wada ogtahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si wanaagsan buu u garnaqsaday, ummadduna ay u dhegaysatay. Waxaan ummadda gaadhsiinayaa in waxyaalaha ku qoran Twitterada ee wadahadal baa socda wax laaliya wax ka jira jirto. Madaxweynihiina kusoo noqday magaalada Muqdisho. Waxaanad aragteen press releaseka lasoo saaray, habkii loola dhaqmay dowladda federaalka Soomaaliya, delegationkii la socday madaxweynaha, an weliba khatar la geliyey securitygii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaya barnaamijkayga, iga dhagaysanaya, waxa aan halkan ka gaadhsiinaya in dhammaanteen aan garab istaagno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in maanta halka ay taagan tahay aynu arki doonno taariikhda haddaynu nool nahay, oon tusaale idiinku soo qaadanayo waxa dhacay 1904, dagaalkii Pacific War looganayay. Waxa uu Pacific Warku ka dhacayna ay ahayd waxa maanta ka taagan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan tusaalahan Pacific Warka usoo qaadanayaa waxay ahayd 1904, waxa ay ahayd Bolivia dal bad leh, maanta waa landlocked, waa sida Etoobiya iminka tahay ayay ahayd Chile. Marka waxaan 1904kii dagaal ku qaaday Chile, waxay qabsatay baddii. Maanta dalkii badda lahaa isagii baa landlocked ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin base military ay Somaliland ka siinayso iyo badda oo ay rabto, ood ogtihiin dabaceega. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba barnaamijka ka dhagaysanaysa, Soomaalidu inay gacmaha isqabsadaan, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la garab istaago. Waxaan halkan kala hadlayaa delegationka magaalada Muqdisho jooga, labada garab ee kale ah Awdal State iyo Awdal State Movement, dhammaan inay dhaqso u midowdaan. Sababtuna ay tahay waxaad arkaysaan xaalku inuu isbedelay, deg degna loo baahan yahay inaad gacmaha isku qabsataan, dadkana aad ka farxisaan, dowladduna ay war cad idinga sugayso idinka oo midaysan oo tanaasul la yimid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan kala hadlaya, waxaad ogtihiin Soomaali dhulka iyo degaanka aan ku naallo inuu yahay dhul aynu nahay inagu dadka Soomaaliyeed victim. Waxay naga dhigay istaraatiijiga meeshaan ku naallo iyo loolan siyaasadeed oo ajnabi ay ku jiraan dalal kale oo ay danaynayaan dhulkeenna awgeed. Waxaynu leenahay bad dheer, waxaynu leenahay dhul macdan leh, waxaynu leenahay baasiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanaynaa in khilaafka ay soo afjaraan, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto mid mida oo ka shaqeeyo midnimada, iyadoo midnimadu sideedaba dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta waajib diiniya tahay. Ilaahayna uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskii Abi Hureyra ku sheegay, Muslim wariyey: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakraha lakum halaatha."
Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa inoo diiday. Saddexda uu Ilaahay raalli inooga yahay waxa weeyi inaynu Ilaahay caabudno, tawxiidka la nimaadno oo shirkiga iska ilaalino, inaynu midnimada ka shaqayno oynu xadhigga Ilaahay qabsanno, iyo inaynu adeecno madaxda. Waa saddexda Ilaahay uu raalli inooga noqday. Saddexda laynoo diidayna waa wararka qiila waqaalada ah ee fidnada badan leh, iyo maalka la dayacayo, iyo su'aalahan macnaha lahayn. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u baahannahay in laga shaqeeyo midnimada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco la wadaagayaa in Somaliland uu hadlay maanta madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii gobolka Awdal, oon barnaamijkan si fiican haddii Ilaahay yidhahdo barri u faaqdayn doono. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Kalan TV, wanigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.